Maaha buug wacdi ah, manaha buug laqaba ah, mana aha buug si fudud loo fahmayo, waa buug falsafadeed. Ciisad Bikovich wuxuu odhanayaa, sida Masiiri soo tibaaxayo, marka fanka la joogo, fanku wuxuu ka duwan yahay qaabka ay u sawiraan atheismku, oo ah in fanku inaanu ruux lahayn. Markaa marka isagu hordhaca uu samaynaya inagu tegi doonaaye, wuxuu odhanaya: anu waxaan ahay ilmo ka soo baxay labadan aragtiyadoodba. Epistemologygu asalku waa isweydiinta aqoonta. Waa maxay aqooni? Aqoonta dhabti maxay kaga duwan tahay ta fake-ga ah? Qofka fake-gii muxuu kaga duwan yahay qofkan dhabta ah? Kan maanta mediahu inoo samaynayo fake peopleka, ninka warbaahintu samaynayso, waxaad arkaysaa qof lagu warbaahini ay qaabaysay oo ay samaysay warbaahintii. Ninkaa haddaad la sheekaysato, wax badanoo kusii jiraaba ma jiraan, laakiin waa maxaa yeelay warbaahintii baa kaaga dhigaysaa wax dee waa khabiir isnacay. Markaa waa taa lagu oranayo wallahi 1 milyan oo follow maanta xataa wuxuu inaga dilay halbeygii. Waxaa lagu oranayaa ninkani saameyn muxuu saameyn ku 1 milyan, 1 milyan oo followers u haystaa. Halbeegii maanta siyaasiga Soomaaligii inuu la sheekaysto, uu la socdo, wuxuu jecel yahay ninkan uu odhanayo ama isagoo sii socduu sawirayaa ama isagoo maxay ahaydee la jooga, waayo uu yaro qaadayaa moogti. Qoraagu waa tan uu leeyahay waxyaabahan isweydiiyey wax ka mid ah: maxaynu ka faa'idi karnaa reer galbeed? Marxism maxaynu ka faa'idi karnaa? Capitalismna maxaynu ka faa'idi karnaa? Marka waa nuxurkii miidda. Dhinac kale wuxuu durayaa aragtiyahooga fadhiidkaa ee aan diinta maxay ahayday khuseyn oo si wasakhnimo ah uu qashin ahaan u saarayo. Mararka qaar waxa uu eegayaa si electroniga buu u eegayaayo, waa kuwan aaladaha kombiyuutaradaayee wax burburinaya. Mararka qaar fiction buu sawirayaa, magaalo dumaysa, magaalo maxay ahayday wax balaayo qarxaysa. Marka noocaasi waa waxuu ka tegey nuxurkii faneed, wuxuu noqday awood entertainment ah, madadaalo, halka kuwanina ay ku hadheen nolol tagtay ama maalaawaal hore oo aan noloshaba kaba suuro galin. Marka waa xagga isagu fanka isaga eegayo. Buugga wuxuu ka warramayaa, wuxuu odhanayaa, wuxuu aad u dul istaagayaa in muhiimadda ay akhlaaqdu leedahay diinta taa iyo nolosha bini aadamka. Marka wuxuu isku ladhayaa akhlaaq iyo bini aadamnimo. Haddii qofka bini aadamkaa akhlaaq laga waayo, buu leeyahay, waxay la macnatay isagoo xayawaankii aan waxba dhaamin.
اعتزازا واعتدادا، فخاب من يرجو عنادا، وعزنا في الاتحاد.